Yeelaa waa kaas. Meel walba waxbaa igaga rakibanaya.
Haya, haya.
Odayaal iyo bilaayo dhinac kasta.
Haya, haya, ma maanta igu dar.
Yaa taabtay?
Waaryaa.
Arya.
Waar waran.
Waar walaal, ii waran. Ma adigiiba xaggaad nagaga soo boodday?
Bismillaahi raxmaan, waaryaa, waa adiga yar bahaadsane.
Maxaa waxaa
Waa adiga yar sida noqday. Waar ma dhulkaa dayn kugu yeeshay? Qurumaad la dhurmays iyo qaar dhexdhexaad midhirtaad tirinays dee mise waa dhaqaaqda?
Waar jacayl baa iga dhaabmay.
Oo maxaa dhiiriga geeyey iyo keynta dhurwaaga?
Haweentaan ka dhex doortay dhaayihii indhahayga ayaa jeebka dhaliishay.
Waar wuxuu waa iska dhallaane. Ma dhaldhalaalka adduunya nin kaliya kaaga dhowaa?
Halkaa way ka dhowdee, wax kalena dhex taagan.
Wax kalaa ba idin dhex taagan?
Wax kalena dhex taagan.
War haddaaba xasuusta, anaa kuu haya masaladeeda taa.
Waar wax xala miyaad haysa? Xal baa Ya.
Waa wax dhow weeyaan. Waa wax dhow weeyaan.
Kani waa mid lagu wareero cid u taag weyda la waayo, beela isku laayo.
Waar yaa War nabad aan ku siiyo.
arrinkiisu wareer taagan yahay. Isii.
Waxaynu tegaynaa maqaam halkana.
Haye.
Maqaamkaa waxaa degan shiikha jacaylka.
Haye.
Ummadda gebigeediiba wuxuu isu mariyay abilmaslaxa.
Haye.
Bayn almaslax buu ka shaqeeyaa.
Haye.
Baabulkitaabi buu ka eegayaa.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Ina keen saax.
Maadaa ii geynaya?
Anaa kuu geynaya.
Oo shiikhu waa shiikh caalami Oo wax daweynaya.
Waa shiikh caalami ah. Waa la isla yaqaanaa.
Oo gabadha ay ogolaysiinaya.
Waa macruuf.
Oo i raacinaya.
Haadaa macruuf.
Oo aanay iga hadhayn.
Waar waxaan
Waa islaantayda iyo ogol bay noqonaysaa.
Waar waxaa ku waar halkuu degan yahay saasaa loo xoog looma koro meesha.
Meesha shiikha adiga.
Waa meesha shiikha. Bartaad fadhiisanaysaa. Shiikhuna.
Marxaba.
Waanu ku salaanay.
Waa laydinka qaaday.
وهذا الذي
Asaga.
في مرحبتين.
Gartay.
كل مكام أحسن يعني حلاوة.
Maxaa haya?
Jacayl baa ka dhantaalan.
Ma dheeg buu uga seexday?
Maye, waa ku dhow yahay.
Weydal baabal jibaari, weydii lambarkiisa.
الباب lambar يعني وين مسجل.
Jacayl lambar, jacayl lambar.
ما معنى هذا 17؟
الذي 17 باب الأحسن، باب الأحسن waa la hayaa.
كلامي.
Waa la hayaa. Soo fadhiista xaggan ka soo wareeg.
Juwaysa halkaa waad hor fadhiisanaysaa shiikha. Haa, waad soo hor fadhiisanaysaa shiikha.
Shiikhow, ma hortaadan fadhiista?
Halkan fadhiiso.
Shiikhu uma baahna.
Lambarkiisa ma taqaanaa?
Muran badan uma baahna shiikhu.
Jacaylka lambarkiisa.
Weydal baabal garaami alladii gadada wiswis jeebkaamiya.
Wuxuu ku yidhi ma xagga adduunyada.
Hawlahaagu wiswis jeebkaamiya.
Haa, waa halkaa wey xagga adduunka shiikhow.
Addunya, baabul addunya.
Baabul addunya wey, waa baabul addunya.
Suurat albuuxiya. Suurat albuuxiya waad naga haysaa. Furi jacaylka waad u tegaysaa adoo dhoola caddaynaya, adoo dhoola caddaynayaad u tegaysaa.
Hadda gunud gunud.
Guntaye.
Baabuna, baabuna wida gunub garam alladii xuba hada.
Hee.
Waad u tegaysaa adigoo dhoola caddaynaya ayaad u tegaysaa. Naayaa iyo aayaa toona odhan maysa, magaceedaad ugu yeedhaysaa. Furi jacaylka waad naga haysaa.
Calaasha magaceedoo saddexan baad ugu yeedhaysaa.
Jacaylka waxaa ka qaldan intaad kamaa ka saartaad u cagamaydho toosi.
Sax.
Yaa waduud dheh.
Sax.
Baabuljibaari.
Shiikhow, way maqli weyda, way maqlaysaa soo ma imika?
War waxaan ku idhi furi jacaylka waad haysataa.
Waaye,
Xafiiskii sheekha jacaylkaa timi.
Waaye, shiikhi jacayl.
Anana saaxiibaan anaa kugu soo xidhaynaa haddii wax kaa
Sakir lana wa baabana waydal caruuri.
Waa amuurana.
Minal durduriyaati.
Waaye.
Gabood meesha.
Waaye shiikhow, waad salaamanta shiikhow.
Yaa kana arrin leh.
Shiikhana waanu kugu soo xidhi doonaa. Ummadda wixii ay wax ka xaniban yihiin.
Insha Allah.
Baabul naxnax walaa xalaawa.
Baayakum khayr. Baaya Baayakum khayr. Reeri badhaadha waa kuwaasoo jacayladu iswada hirdiyeeno. Ilaahow jacaylada isu soo jooji, ilaahow jacaylada isu soo.
Asalaamu calaykum. Fiican saaxiib. Minaa isku ogan inay tagno?
Dee waynu isku ogaan soonaan kuu socnaa, arrintii baa waan kula socnay.
Dee bal soo fadhiista, waan iswarsananahay.
Sidaad nooga hortimi waa kadis, waxaan islaan guriga yaa teenaba garaacaysan isku hayn.
Soo fadhiista.
Allah saaxiib, maxaan kuu xiisa? Waxaan islaamka dad qurba jooga isku noqonaysaa.
Waxaan ku oray. Maxaad tirahdeen?
Anagu waxaan iskaga agnay qurba joog moogta.
Way.
Wallahi anagu riya ku nool baan.
Way, ana riya ku nool anoo Ingiriiskii joogo masaa ugu riyoonaya inaade.
Waan tegaynaa.
Waa sidaa. Ma iska joognaa in adeer?
Maxaynu ku joognaa?
Waxa la yidhi Talyaaniga marka la tago makiiniisada la kala anna inaan waabaan arrintaa ka boodey. Raggeennii aynu cadaabnay aynu kashifnay ma iskaga noqonaa? Ayna
Tahay kiniisadda maxaa laga Annagu baadari baanu.
Maxaad maqashaa adigu?
May sidaasaa la yidhi.
Tahay maxaynu ka qabanay?
Waxa la yidhi halkaasaa lagu geynaya.
Irsiqaha ka doonayna.
Haa.
Maxaa laga qabta?
Marka inaguna dad muslimaynu nahay, dad dee waa halkaasaa laga siiyaa dadka xeryaha qaxootiga iyo waxa iyo wax la cuno.
Maxaa baynu ka doonay meel kiniisad cunto laga cunay?
Maxaa ilaa anagu kaniisad geli mayno, islaam baynu halkaynu joognana kulle aad uma xume.
Inaad halkeena ba islaami barteena ba iska joognaa. Raggeennii toban tobanka kun ee dollar meherkan kula heshinayna wixii waan ka baxaynaa. Imika wuxuu qofku hayo baynu la ogolaanaynaa.
Na horta mid kalaan soo maqlay, warkuma idii war.
May.
BBC dan maanta dhegeystay.
Maxaad maqashay walaal?
Waxay Talyaanigii doon baa degtay intaasoo qof sitoo dumar u badan weliba.
Waayahay.
Oo dee qof bana waxa la yidhi lamaba hayaba, meydadkoodii xataa lama hayaa.
Bal BBC.
Sasa badii loogu jiraa imika.
Bal BBC da inoo dhegeysanayso.
Inoo gee Mobilkaagu ma laha?
Wuu lahaa.
Inoo geeba, labadii baan dhegeysanay.
Warkii oo kooban, wararka naga soo gaaraya dooni sidee 450 dumara iyo saddex nin oo midlaan garan yahay. Waxaa la sheegayaa dhammaantood dadkaa inay bad tulliqdeen oo libaaxu liqinyooday. Maranu wax ka weydiinay saraakiisha wadata maraakiibta badaha ilaalisa, waxa ay noo sheegeen wax aasaara waxaa laga hayaa dadka meeshaa ku degay lug loo malaynaya inay tahay lug dumar iyo fara xinaysan. Meeshaa wararkan laga soo sheegayo ayaa ah qaar qiiro gelinaya ummadda meel kastoo ay joogtaba. Wararkan wixii ku soo kordha oo faahfaahsanna idaacaddayada dambe ayaa ku dhegaysan doontaan.
Meelaan qofka ka badbaadin
Gacan xinaysan laga helay.
Oo lugahan iyo gacmaha la kala googoynayo.
Bal ka warran.
Naa waliba lugta gacanta la joog ninka.
Anigu waan ka noqday. Anigu waan ka noqday, ninkaygii baan ku noqonaya 10,000 ee doolar meherkaa kula heshiiyey.
Aniguna reerkaygan iskala joogayaa.
Noqonaya. Caawa hadduu haya cawda kula seexanaya.
Naa toban kunna iska daa. Haa, tobanka kunna iska daa.
Walaal, adiguna ragga ninkaaga iskala heshiiy. Adiguna ninkaaga iskala heshiiy.
Idinkuna kuwiina ku noqda.
Waan la heshiiyey.
Aniguna reerkaygan iskala fadhiyaya. Iyo hooyadayda hadda keligay.
Adna reerkii calafkuu kugu imanayaa baan.
Naayaha adna ninkaagii ku noqo.
Waan ku noqonaya.
Anna kaygii baan ku noqonaya.
Way hadal
Saaxiib, waa inoo ballan.
Bismillaahi, ma inagu libaax inaga liqinyooda.
May.
Way iska joogaynaa. Way.
Maa waa ballan, baa ballan. Anigu waa iska joogaya.
Haa haa haa
Adhemay wallahi waa iyada abalkaale amtee. Salaamu calaykum walaal, iyo Soo ma wanaagsan?
Khayr fiican.
100% wallahi.
Aad baan wanaagsan.
Iminkaan arrintaada wadayba, arrintaada lafta bali war horta adigu maxaad waraysaa?
Waan wanaagsanahay.
Haye.
Wixii hore waan ka soo noqday.
Ma adigu?
Iyada waa laga baxaya, run baa loo guuraya.
Ma adaa ka soo noqday?
Waan ka soo noqday.
Hayaay, shiikhii warkiisii baa socday. Na maxaa tidhi?
Sheekh muxuu ahaa? Marka quraan baa lagu soo akhriyay.
Maya, u kaadiyo, waxaan ku idhi maxaa tidhi, maxaad
Eh. Wixii hore waan ka soo noqday. Caawa haddaad tiraa maanta cawdan kula ogolay.
Wallaahi bilaahi tallaahi shiikhaas Cawa.
Saaxib.
Haa, caawa haddaad tiraa waan kula ogolay.
Mada cawa gol?
Haa, sariirtii wareegaysa.
Haye.
Wixii waa ka Iyada waa laga
Wixii waa ka gud.
Saaxiib.
baxaya, run baa loo guuraya.
Waa ku salaamaya.
Waay saaxib, waay.
Waa sidaa.
Haye.
Waa sidaa.
Oo imika wada gasha?
Waan ogolahay.
Haye.
Jacayl baa iga dhamay.
Waa kaa dhab.
Waa iga dhab.
Namala waad ku ciyaaraysa Haye.
Ma ciyaar maayo, ma dhacayso. Wixii hore waa laga baxay.
Waa diyaar.
Waa diyaar.
Wallaahi bilaahi tallaahi shiikha warkiisu waa sax.
Ee,
Shiikhaasi waa shiikh caalamiya.
Dabeetana.
Na maxaa tii waa dhag?
Waa dhag.
Waa sheekada waa dhag.
Sheekadu waa dhag.
Eena dhag haddaba waan dhamaynaynaa. Anigu cawda awr kale baaban hayaa, awrna adduun kale maan haynin.
Waay.
Waxa kalan dee midna wuxuu igu yidhi waxaan ku siinayaa bahalkii, midna wuxuu igu yidhi furaash baan ku siinayaa.
Furaash weyn.
Haa.
Kaa weynu sugayna horta, cawdaynu kusii jibsanayna.
Macawda dee baska iyagiina waa iska diyaar.
Waa sidaa.
Ma ila gelaysaa?
Waan kula gelayaa.
Maamalaa kaa Oo ma intaad iska ilowdaad baskani ila gelaysaa?
Halkaa doonto haddaad igu tiraahda imika. Sariirtii wareegaysa karoon iyo wixii waan ilaabay.
Haye.
Riyada waa laga baxayaa, waan kula run baa loo guuraya.
Run baa loo guuraya.
Run baa loo guuraya.
Saasay sax ku tahay.
Sidaa. Maxaa adiga kula hagaagsanay?
Na aniga waa iga go'aan bas sidaan doonaya, saasayna keen. Bal soo dhawow, maanta qof qalbi wacan baa Ilaahay kaa dhigay inuu wado.
Nimankii maantay ballansanaayeen 10,000 oo doolar iyo warqaddii maanta laiga soo qaaday, maadaamaan arrintii ka noqday waa inaan odayaashii kala gaadha. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa inaan kala gaadha.
Horta wadigiyo arrintii waxaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Iyo war baa lay keenay.
Waan gartay.
Warkaana maalmaaba waa lay sheegaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Nimankiiniyo waxay dhaheen waan idiin imanayna.
Waa gartay. Nimanka odayaashaa berigii.
Nimankii berigii Dagaalku dee dhex maray.
Waa gartay. Waa gartay.
Inantana sidii bay dee noogu joogtaa.
Waa gartay.
Nimankaa maanta waxaynu ka doonaynaa inay warqadeediina siiyaan ay ku
Nimankii isu tagno berigii ayaa loo baahan. Asalaamu calaykum. Walaal, maxaa la sheegay? Barwaaqaa la barwarrama. War waa wacannahay, ma wacantihiin? Kow.
Aad baa loo wacay.
Ma dhantihiin? Waa wanaagi. Maxaa hayseen? Ma arrin baa hayseen?
Kulley ma iska fadhiyaan anagu dee waa
Arrimo dhammaadeen.
Arrin ma dhammaadeen. Maanta waxaan idiin soo gaadhay Xujaalo.